Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqasho waxa uu ku tegey degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed uu eegayay bal xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu wadamada deeqbixiyayaasha ah ugu baaqay in gargaar degdega dalka Soomaaliya lala soo gaadho. Magaalada Dubayna waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo dhibaatada burcadbadeeda Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka khayraadka iyo biyaha Somaliland ayaa isna waxa uu ka hadlay qorshaha biyaha ee magaalada Laascaanood. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Boorama waxa uu difaacay eedeymo loo soo jeediyey dowladda oo uu ku tilmaamay in ay yihiin qaar aan waxba ka jirin. Rabshado xoog leh ayaa weli waxay ka socdaan magaalada Qudus, halkaasi oo iskaga hor imaanayaan dhallinyarada reer Falastiin iyo ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee warka oo fidsan intaynaan u gudbin, ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Magaalada Dubay ayaa waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyada oo ay kasoo qaybgaleen shirkaasi qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Cabdirasaaq Shacbaan oo nooga soo diray Dubay.
Waxaa maanta magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ka furmay shir looga hadlayey arrimaha la dagaalanka burcadbadeedda, kaasi oo ay ka soo qayb galeen beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliyeed ee ka jira Soomaaliya. Waxaana shirkaasi sidoo kale ka soo qayb galay oo martigelisay dowladdan Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi looga hadlay arrimaha la dagaalanka burcadbadeedda iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in lala dagaalamo lasiina xoojiyo howlgallada ciidamada NATO ee Soomaaliya kula dagaalama burcadbadeedda ay ka wadaan. Waxaana sidoo kale shirkaasi looga hadlayey arrimo badan oo ku saabsan tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo khudbadiisa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Bayle. Haddaba shirkan oo si weyn looga soo qayb galay, ahna shirkii ugu weynaa ee la qabto oo lagaga hadlayo arrimaha burcadbadeedda, ayaa waxaa noo faahfaahiyey shirkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Bayle, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo shirkaasi laysku weydaarsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa halkan Dubay maanta, waan shalay nimi, waxaana aan ka qayb gelaynaa shirkan piracyga ama budhcadbadeedda iyo arrimaha ku tacalluqa. Waa shir sanadla ah, in fact sanadkii laba jeer la dhigo, laakiin sanadka sanad kana ugu weyn, shirkana ugu weyn. Dad fara badan badan baa kasoo qayb galay oo madaxa. Waxaa kasoo qayb gala caadatan ministers of foreign affairs ama wasiirada arrimaha dibadda ayaa kasoo qayb gala. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye badaha Horn of Africa ku wareegsan, particularly ama khaas ahaana gaar ahaana ta Soomaalida.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye 4 sano oo organizationkan dhisnaa, wixii la qabtay, halkii la gaadhay, meesha laga yimi, halka lagu socdo, maraakiibta la qabsanayaa halkay marayaan imika qabsashadu, dadka la haystaa halkay marayaan, koska ku baxa ilaalinta badda halkay marayaan ayaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa sidii Soomaalida loo caawin lahaa si ay dib ugu soo noqoto, ay u xaslato dalkeeda iyo dadkeeda iyo badaheeda ayaa laga hadlayaa. Marka aniguna anigoo matalaya dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweynaha oo ka soo qayb geli lahaa maanta, hadal baan ka jeediyey. Hadalkaasna wuxuu ku rumaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay, wuxuu ahaa inaynu salkeeda gaadhno sababta dhallinyaradu badda ugu shubmayso, ya oo aanun laga warwarin marka baa la qabsaday, waxbaa la qabsaday, dad baa la haystaaye, ya aan daweyno gunta caabuqu halkuu ku jiro inaan daweyno ayaan ka hadlaynaa. Dad fara badanina taa way igu raaceen, qaar badanina waabay ka hadleen. Waxay yidhi arrintu saa weeyaan, waxa weeye dalka Soomaaliyeed in salka loo taago, dalka Soomaaliyeed salka loo taago, in la fadhiisiiyo, in dhibaatada la reebo, in la xoojiyo qaybaha kala duwan ee dowladnimo ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay oo laga wada hadlayaa weli in caruurta badda ku yaacaysa macna loo sameeyo. Maaha kuwanuun maraakiibta ku yaacayee, kuwa badda ku yaacayee maalin walba ku dhimanaya ama adduunka kale ku xidhxidhan ee Soomaalida ugu badan tahay, in macna loo sameeyo oo halka ay joogaan macna loogu sameeyo oo aanay u baahanin inay dibadda u baxaan ayaa laga wada hadlayaa. Runtuna annagu waxaan leenahay waxa weeyaan haddii taa la samayn waayo, salka laga soo toli waayo, inaanay marka baa la qabsaday carruurta xidhxidha waxba tarayn ayaan ka wada hadalnay. Marka si fiican baan ayaan filaynaa inay kusoo gabowdo. Shirka ilaa berri soconaya. Maanta waxa weeye qaybihii ugu waaweynaa weeye, raggii ugu waaweynaa ee dowladooda ka socday baa maanta hadlay. Berrina gooni gooni baa loo fadhiisanayaa. Marka qayb qayb baa loo qaadanaya, looga hadli doonaa. Ilaa shalay xataa shir kale oo kan kusoo ka horreeyey baa jiray oo technical ahaa oo la iskugu yimi, kaasi kanuu kusoo biyo shubtay. Berrina qayb qayb baa loo fadhiisanayaa. Markaa dabeetana waxaa kasoo bixi doona baaq baa kasoo bixi doona, baaqaasoo aan u malanaya anigu inuu noqon doono mid positive.
Isku soo wada duuboo, shirkan ayaa ahaa mid si weyn loogu lafagurayay sidii loola sii dagaalami lahaa burcadbadeeda Soomaalida ee ka qowlaysata xeebaha dalka, halkaasi oo shirkani si wada jir ay uga soo qayb galeen Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu hogaaminaysay shirkani maanta ka furmay magaalada Dubay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqasho waxa uu ku tegey degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed oo u eegayay bal xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Axmed Isaaq Liqaaye, ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Iyadoo xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ay ku nool yihiin kumanaan kun oo qaxooti ah oo siyaabo kala duwan uga soo barakacay dalkooda hooyo, ayaa waxaa deegaankaasi booqasho ku tagay wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Ban Ki-moon, isagoo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ban Ki-moon ayaa booqashadiisa waxaa ku weheliyey madaxweynaha Bangiga Adduunka Jim Yong Kim, wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Marwa Aamina Maxamed, wasiirka amniga gudaha Mudane Joseph Ole Lenku, barasaabka magaalada Garissa Mudane Nadiif Jaamac Aadan, xogayaha guud ee hay-adda Kenya Red Cross Mudane Cabaas Guleed, madaxweynaha Bangiga Islaamka ee Adduunka Mudane Axmed Maxamed Cali iyo weliba mas-uuliyiin kale. Intaa kadib Ban Ki-moon iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulamo la qaateen maamulka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoona kulankooda kala warqaadasho kadib diiradda ku saaray sidii loo fududeyn lahaa dib u laabashada qaxootiga Soomaaliyeed.
Dear ladies and gentlemen, I'm very pleased to meet with you again. As you know, I was here 3 years ago, December 2011, and I had at that time some meetings with the Interior Minister, Police Commissioner, and representative of refugee communities. And at the time, I was crying inside.
Having seen what you have been living here, it was a heartbreaking experience for me. I expected that the condition would have been better, but I think that number has even increased. Conditions must have been improved a little better, but still you are suffering from this. I'm standing with the sadness, in a sense, some anger.
Ma ahan markii ugu horreysay ee Ban Ki-moon uu booqasho ku tago xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, balse waxaa xusid mudan in booqashadani ay ku soo aadayso xilli si aada loo hadalhayo dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ayaa wadamada deeqbixiyayaasha ah waxa uu ugu baaqay in gargaar bini'aadminimo si deg dega loola soo gaadho dalka Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Bulqaas oo nooga soo diray dalka Sweden.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Master Ban Ki-moon ayaa baaqan jeediyey xilli maalinnimadii shalay uu booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Master Ban ayaa waxa uu walaac xooggan uu ka muujiyey xaaladda bini'aadannimo ee ka jirta dalka Soomaaliya.
I'm very concerned about the humanitarian situations in this country. Over 3 million Somalis are in need of humanitarian assistance. I'm very concerned about the humanitarian situations in this country.
Aad baan uga walaacsanahay xaaladda bini'aadantinimo ee dalkan. In ka badan 3 milyan oo Soomaali ah ayaa u baahan gargaar bini'aadannimo, waxaana nasiib darro ah in tirada ay sii kordhayso.
Over 3 million Somalis are in need of humanitarian assistance, and unfortunately that number is growing.
Waxaan ugu baaqayaa deeq-bixiyayaasha inay kordhiyaan tabarucaadooda si looga hortago macluul kale oo Soomaaliya ka dhacda.
I urge donors to step up contributions to avert another famine in Somalia. To step up contributions to avert another famine in Somalia.
Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu soo dhoweeyey heshiisyada lagu dhisayo maamul goboleedyada.
Politically, this country is coming together like never before. I especially commend the agreements to form regional administrations. Politically, this country is coming together like never before.
Siyaasad ahaan dalkani waxa uu isula haystaa si aan hore u dhicin.
I especially commend the agreements to form regional administrations.
Aniga ahaan waxaan si qaas ah u ammaanayaa heshiisyada lagu yagleelayo maamul goboleedyada.
These bodies must be inclusive with a strong representations of women and with a strong representations of women and young people.
Guddiyadani waa inay ku jiraan dad leh awood ay ku matalaan dumarka iyo dhalinyarada. Master Ban waxaa kaloo uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda iminka dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, isagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo la'aantood dalka uusan xasileen.
Slowly and surely, Somalia is waking from a long nightmare. The country is at a pivotal moment. Al-Shabaab's power is declining, but it is not completely gone.
Si tartiiba oo dhab ah ayay Soomaaliya uga soo kacaysaa qarowgii dheeraa ee ay ku jirtay.
Slowly and surely, Somalia is waking from a long nightmare. The country is at a pivotal moment.
Waddanku xilli muhiim ah buu marayaa. Awooddii Al-Shabaab waa ay sii wiiqmaysaa, balse si dhammaystiran uma dabargo'in.
Al-Shabaab's power is declining, but it is not completely gone.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM horumarka iyo gacanta ay ka geysteen ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya.
I congratulate the Somali National Army and AMISOM for their advances and the contributions for peace and stability of
Waxaa lagama maarmaan ah in ay sugaan ammaanka waddooyinka deegaanada dib gacantooda ugu soo noqday si awood loogu yeesho isu socodkii ganacsiga iyo kii bini'aadantinimada.
Somalia. It is critical that they now secure roads to newly recovered areas to enable commercial traffic and humanitarian access.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Ban Ki-moon uu soo caga dhigto magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. 2011kii ayay ahayd markii sidan oo kale uu booqasho uu ku yimid dalka Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa dalka waxa uu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Boorama waxa uu difaacay eedeymo loo soo jeediyey dowladda oo uu ku tilmaamay in ay yihiin qaar aan waxba ka jirin.
Shir jaraa'id uu maanta qabtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cabdi Nuur Sugaal ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu daadufeeyey hadallo uga yimid ay xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye Cabdi Nuur Sugaal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxay tahay xildhibaan ka soo jeeda beesha Ciise oo ah beesheeda, magaciisana la yidhaahdo Xildhibaan Cali Macalin Arey. Run ahaantii waxa uu ku hadlay xildhibaankaasi waa wax ka baxsan saaxadda siyaasadda. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqday qalin dhammaaday, qalinku markuu khadku ka dhammaadana waa la tuuraa. Waa kelmad cay oo ceeb ah. Wuxuu xildhibaanku ka soo jeedaa beesha Ciise oo ah beel ku adag dhaqanka, beel taqaana dowladnimada, beel leh xishoota kana xishoota waxyaalaha aan milga ahayn. Waxaan leeyahay Cali, madaxweynuhu maaha qalin khad ka dhammaadee, adiga ah. Maanta laga bilaabo waxaa lagu idhahdaa Cali khadkii qalin khadkii ka dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay sharaf iyo milgo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa aas-aasihii ururka SNM ka ahaa guddoomiyaha, waa madaxweynihii 80 cod, 80 cod madaxweynenimada layidhi waa lagaaga helay ee qaatay badbaadiye qaranka. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye waxay fuliyeen waxyaalihii ay kaambeyga ku galeen oo ahaa inay u qabtaan dadweynaha. Waxay u ballan qaadeen oo dhan bay qabteen. Haddaan runta sheegno, 70% bay qabteen. Cali, waxaan leeyahay adaa ka dhacay saaxadda siyaasadda. Haddaan tusaale u soo qaato, Cali wuxuu ka mid ahaa xisbiga Udub. Isagoo xisbiga Udub ka mid ah ayaa loo diray beeshiisii, loona dhiibay dhaqaalihii beeshiisa. Cali maalintii ayuu iska casilay, maalin aan toobada la iska aqbalina waxaan ku biiray buuri Kulmiye. Madaxweynaha ayuu Cali Ingiriiska u raacay. Markuu madaxweynaha Ingiriiska u raacay, Cali wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu ahaa, ma ammaanin, laakiin wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu soo qabtay. Maantana Cali inuu isgarab dhigaa fiican tii maalintaa ka lahaa London iyo tanuu maanta leeyahay. Cali siyaasaddiisu waa dabayl xagaa. Siyaasadda Cali waa dabayl xagaa. Dabayl xagaana dhinac walba way kaaga timaada. Haddaanu nahay beesha Ciise, lama qabno cayda iyo ceebta. Cali kolkuu London ka sharaxayay madaxweynaha uu ka ammaanayay.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii ay joogtay horumarkay ka qabatay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland.
Runtii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xisbiga Kulmiye, waxaan odhan karaa ballanqaadkii ay dadka u ballanqaadeen 70% bay. Waxay waajib u leeyihiin in la doorto mar labaad. Waayo qofku hadduu buuxiyo ballantii u qaaday waa in dee loo cabaal celiyo. Waxaan ahaa madaxweynuhu markuu noogu yimiday magaalada Boorama isagoo xidhaya Jaamacadda Camuud, ninkii ugu horreeyey ee madaxweynaha in 5 sannadood loo doorto dib ku hadlay baan ahaa. Ummadda Somalilandna way u raacday. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu way ka soo baxeen wixii loo igmaday, mar labaad ha loogu celiyo.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka waramay qorshaha biyogelinta magaalada Laascaanood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdikariin Olol oo nooga soo diray warkaasi magaalada Laascaanood.
Wasiirka biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa u gaadhay magaalada Laascanood, isagoo wasiirkani uu ka hadlaya deeq Midowga Yurub oo ugu deeqay magaalada Laascanood si biyo loogu saamiyo.
biyana loogu soo saaro. Munaasabadu maalinimadii shalay tahayd ka hadlaya wasiirku hadal dheer uu siiyey telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa wuxuu kaga xog warramay qaybaha kala duwan iyo dowladaha ku taageeray magaalada Laascanood inay biyo hesho, taasoo kusoo beegmaysa kadib markii laba jeer magaalada Laascanood ay hay-ada iyagu doonaya inay biyo ka soo saaraan, kuwaasoo ku fashilmay qodista iyo inay magaalada Laascanood ka gungaadhaan malaayiin lacagana halkaasi ay ku luntay. Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sheegay in qorshahani uu ka duwanaan doono ee Midowga Yurub ugu deeqay lacag aada u fara badan ugu deeqay sidii Laascanood biyo looga soo saari lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan rabaa mashruucan aynu maanta daah furayno innakoo gacmaha is haysanaa inaan wax yar idinka iftiimiyo say ku soo bilaabmeen. Mar iminka laga joogo 10 bilood ayaa shirba wuxuu ka qabsoomay hoteelka Ambasador la yidhaahdo. Shirkaa waxaa isugu yimi waxaynu u dhaqaano deeqbixiyaasha, ilaah baa deeqa bixiye, waynu hadi jeer magacooda kor u qaadno. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay lix safiir oo Xamar Nairobi fadhiya oo u jooga Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aan magacaabo lixdaa safiir, kii Maraykanku waa ku jiray, Talyaanigii waa ku jiray, safiirkii EU-da qolada lacagta bixisay reer Yurub waa ku jiray, safiirkii Talyaanigu waa ku jiray, kii Denmark baa ku jiray, ku-xigeenkii Faransiiskaa ku jiray iyo ku-xigeenkii waddanka Australia. Lix wasiir ayaanu kula shirnay, waanu wada hadalnay. Mashruucan la yidhaahdo mashruuca horumarinta ee Somaliland oo ay saddex ka mid yihiin lacagta ku shubeen oo ay yidhaahdeen lacagtii waa taasi, mashaariicda idinku mudan keena oo aanu idiin maalgelinno, oo ahayd markii u horreeyey ay taasu timi ayaanu ka wada hadlaynay. Anigu dee wax kale kama hadlayno, biyaan ka hadlay. Haddii aan biyaha ka hadlay, waxaan sheegay Somaliland lix gobol oo la ictiraafsan yahay inay jiraan, kuwo kalena ay jiraan laakiin aan weli la ansixin. Lixdaa gobol shan ka midii biyo way haystaan, ha kala bateen, ha kala wanaagsanaateen. Gobol baa jira aan bar biyaa haysan oo qaawan oo u baahan in biyo loo helo, waa gobolka Sool. Laba safiir baan dhex fadhiyey, kii Denmark iyo kii EU-da. Markay hadalkaygii dhegaysteen, kelmadda afkoodii ka soo baxday ee safiirka Denmark ka soo baxday waxay ahayd: "We must find water for Laascaanood." Laascaanood waa in biyo loo helaa. Laascaanood waa in biyo loo helaa. Sanduuqii aanu ka wada hadlaynay lacagtii u horraysay ayay ugu shubeen sidii biyo loogu heli lahaa Laascaanood. Waa Ilaah mahaddii, waa tallaabo curatay. Mashruucii waxa la yidhahdaba sidee baa loo qabanayaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii aan war la helin talo lama helo. Waxay noqotay in marka u horraysa la sameeyo daraasad tafiqtiran oo ilaa 30 kilomitir ah sidii biyo looga heli lahaa gobolka Sool, Laascaanood. Waxaa la baadhayaa biyaha waxa ay yihiin, inta ay leegyihiin, tayadooda iyo tabartoodaba. Marka la ogaado biyihii inaynu haysanno ayaa waxaa imanaysa saddex ceel mise afar ceel, saddex ceel oo ku jira in la baadho oo la qodo. Saddexdaa ceel marka la qodo waxaa imanaysa biyihii sidii loo soo gaadhsiin lahaa. Saddexdaa ceel waxaan ku darayaa oo waan idiin dhagax dhegayaa kii afraadna inay dowladdu qodayso iyo wasaaraddu. Daraasaddaas markay inoo dhammaato oo hawshaas inoo dhammaato, la'aantiin waxba socon maayaan reer Soolo.
Reer Laascaanood khaas ahaan waxaannu idinka baahannahay hawsha aanu bilownay oo baahideennii ah, oo baahida number one inoo ah. Dee qofku waa inuu gartaa qiimaha ay ku leedahay. Haddiiseba aanu garanaynin, waa nasiib darro. Waa baahideennii koowaad oo waa biyihii oo waa noloshii. War diyaar ma u nahay inaynu hawshaa fulino? War aniga maanta waxaa iga go'an oo horena iga go'nayd mashruucaasi inuu hirgalo, mashruucaasi inuu hirgalo. Haddii hore wax loo qaban waayey waa waqti. Maanta nasiib waxaan u yeeshay mashruucaas lacagta intaa leeg wax kalena u soo socdaan inaan Laascaanood keeno oo aan ku rajo weynahay kuna dabagelayaa mashruucaasi inuu fulo. Waar diyaar ma utihiin mashruucaasi inuu fulo? Waar qandaraas bixin maayo imikaba ogaada. Waar wax kala bixin maayo ogaada. Waar daraasadaynu ka ogaano biyaha aynu haysanaynu baadhaynaaye barbarba kaga baxnaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wixii kale ee mashruucaa kabaya, ama guddi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, way isugu dambaynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Xiingalool ayaa waxa ay iyagu ka soo horjeedsadeen gobolka Highland, iyaga oo ku tilmaamay Xiingalool lafahanteeda in gobol laga dhigo, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Saalax oo nooga soo diray Xiingalool warkan.
Dhalinyarada magaalada Xingalool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xingalool ayaa qaadacay dhismaha dallada dhalinyarada ee gobolka Highland, waxayna dhalinta hoosta ka xariiqeen inaanay ka tirsanayn gobolka Highland, islamarkaasna aanay ka qaybgalaynin wax kastoo Highland ah. Dhanka kale, dhalinta ayaa sheegay inaanay ka qaybgelin dhismaha dallada dhalinta ee gobolka Sanaag oo dhowaan lagu dhisay magaalada Badhan, waxayna dhalinta oo ka koobnaa dhammaanba ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Xingalool ay ka dalbadeen xukuumadda Puntland inay arrintooda wax ka qabato, ayna magaalada Xingalool u magacowdo gobol. Waa kuwan dhalintii ka hadlay madasha uu ugu horeeyo afhayeenka dhalinyarada magaalada Xingalool, Cali Maxamed Diiriye.
Anoo ku hadlaya magaca afhayeenka dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxaan ogeysiinaynaa mar kasta oonu ugu baaqaynaa dowladda Puntland doorashada ka dhacday degmada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag inayna ka qadiyo haddaan nahay dhalinyaradii degmada Xingalool, maadaama dhalinyarada guddoomiyaha lagu doortayna inay ahayd degmooyinka gobolka Sanaag in laga soo saaro. Doorashada lagu qaban doono magaalada Dhaharna waxaan ogeysiinaynaa inaan Dhahar wax naga khuseeyaa jirin, gobolka Highland ay ka mid tahay. Hadday magaalada gobolka Highland tahay, dee anagu Highland ma nihin. Ilaahay islaamku waxay nagu ogyihiin Sanaag. Waxaan nahay degmo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo qaabilsan arrintan, iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Puntland oo nin reer Sanaaga inuu nagu ogeysiinayna inaan ka mid ahayn haddaan nahay dhalinyarta Xingalool. Haddii odayaasha reer Xingalool hadli aqoon waayeen, annaga dhalinyarada magaaladu ah, dhalinyaradu iyada wax kicisa, iyadana xadamisa, magaalo kastana dhalinyaradii leedahay. Waxaan ogeysiinaynaa mar kasta madaxweynaha dowladda Puntland degmada Xingalool inuu yimaado kuna ogaado meesha Xingalool ka mid tahay, maadaama Xingalool badkeeda ay ku fadhidana Xingalool uu yimaado oo eegana in Xingalool gobol u qalanto. Gobolka Gardafuul waxaan aaminsanahay in Xingalool ka weyn tahay haddii la eego iyo gobolka Caynba. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in Xingalool boqoshada u horeysa Sanaag ku yimaado noqoto intuu xilka hayay uuna gobol u magacaabo. Sidoo intaas kaga baxay. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Bashiir Maxamed. Waxaan guddoomiye u ahay ururka Horseed. Maanta waxaan halkaas kugu nimi, waxaa la sheegay doorasho la sheegay in lagu qabanayo Dhahar oo dhallinyarada ah. Annagu haddaanu dhallinyaradii Xingalool nahay ka qaybgeli mayno, waayo annagu Highland ma nihin, kamana tirsanin. Annagu gobolka Sanaag baanu ka tirsannahay haddaan Xingalool nahay.
Anigoo magacaygu yahay Jaamac Cabdisamakaab, waxaan guddoomiyana u ah ururka Waaberi. Waxaan rabaa inaan halka bayaamiyo kana caddeeyo doorashooyinkii Puntland ee gobollada, innagoo ah gobol doorashadii Puntland gobolka Sanaag in la ka qadiyo, tii tan Highland inaan ka qaybgeli karin, waayo laba qaawan isma qaado baa layidhi. Horaa loo laba qaawan isma qaado. Waxaan lahay laba magaalo islaaleeg, waxaan laga yaabaa in weyn tahay marka weynaan loo eego xagga baaxadda inay magaalada Xingalool weyn tahay. Marka waxaan halka bayaa inaan ka qaybgeli karin dowladda Puntland, annagana waxay Puntland lagu og tahay magaalada Xingalool hana sheegto.
Raxiim. Magacaygu waa Kamaal Jaac Maxamed. Waxaan halkan ku hadlayaa degmada Xingalool anoo u guddoomiye ah ururka Dhalinyarada ee HDO. Waxaan halka ka caddaynayaa in gobolka Highland ay aanan ka mid ahayn. Haddaan nahay dhalinyarada degmada Xingalool, kama mid nihin dhalinyarada gobolka Highland. Waxaan ognahay ama dadkooda ogsoon yihiin inay degmada Xingalool ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyin gobolka Sanaag ka dhacayna ilaa haddeer lagama soo qaybgelin degmada Xingalool iyo xuquuqday ku lahayd. Sidaasay tahayna nalo kuma oga gobolka Highland. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanan marna ka mid ahayn gobolka Highland, kama mid nihin gobolka Highland.
Anagoo ah dhallinyarada Xingalool, magacayguna uu yahay Mursal Maxamed Ciise, waxaan ahay ururka, waxaan wataa ururka dhallinyarada Xingalool ee Samawade. Ururkii dhalinyar doorashadii la qabtay ee lagu qabtay Sanaag, magaalada Badhan, doorashada kama aanu qayb gelin. Tii Dhaharna Highland lagu qabanayeyna annagu ka qayb geli mayno.
Si kastaba ha ahaatee, kacdoonka dhalinyarada magaalada Xingalool ayaa ku soo beegmaya iyadoo guud ahaanba ay ka socoto gobolada Puntland dhismaha dallada dhalinyarada ee Puntland. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.
Shir lagaga hadlayey sidii gobolka Hiiraan laba qaybood ama laba gobol loogu qaybin lahaa ayaa waxa uu ka dhacay oo lagu qabtay magaaladan Muqdisho. Cumar Sheekh Aadan ayaa shirkaasi ka qayb galay, waana kan isagoo faahfaahinaya waxyaabihii halkaasi lagaga dooday.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey ex xildhibaan Axmed Cumar Gaagaale, islamarkaana looga arrintanayey sidii gobolka Hiiraan looga dhigi lahaa laba gobol, ayaa ka dhacday hoteelka Continental ee ku yaal xaafadda Harlesden ee magaalada London. Munaasabadina waxay u dhacday sida tan.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waa xaflad soo dhoweyn ah oo ay jaaliyadda macnaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay u samaysay ex xildhibaan Maxamed Cumar Gaagaale.
Axmed Cumar Gogaale, xildhibaan hore, wuxuu ka mid ahaa ragga reer Hiiraan ee Hiiraan hadday wax ka dhacaan u guntada, u tafaxeyta.
Mudane Gaagaale, waxaa caawa halkan jooga oo halkan kugu soo dhoweynayo labayntii jaaliyadda reer Hiiraan ee UK.
Kulli wixii adigii reer Hiiraan oo ku abtirsanaya inay caawa meeshan ay fadhiyaan oo ay rabaan inay adiga ku soo dhoweeyaan marka hore, marka labaadna inay ka tashtaan gobolka Hiiraan oo aan ka nimid mustaqbalkiisa waxaan ka yeeli lahayn inaan ka tashanno oo aan u gudbinno markaasi cidda wehel u ah oo arrintaasi socodsiin karta inaan u gudbinno ayaa horta caawa meeshaan aan isugu nimid.
Gobolka Hiiraan waxa uu ahaa iyo dadka ku noole meesha Soomaalidu kusoo hirtaan, waxaana u marti ahaa dad kale oo ka yimi oo Soomaaliya oo iyagu markaa ka yimi waqooyiga Soomaaliya.
Waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, welcome kule. Caawana waxaad mudan tahay, waxaan kuugu soo talagalnay haddaana haweenka qaranka Soomaalidu fadhigooda UK inaan caawa halkaan aan kaa siino shahaado caalami ah oo Allaylaha ummadda dhan soo jiidood adna ku farxi doonta.
Axmed Cumar Gaagaale wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah ka soo jeeda gobollada Hiiraan, isla markaana mar walbana ka muuqday dhanka dhallinyarada, arrimaha bulshada, howlaha la xiriira ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan guud ahaan.
Waxaan u soo istaagay inaan soo dhoweeyo walaalkay Axmed Cumar Gaagaale oo ah nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Burte.
Marka anna soo dhoweynta Axmed Cumar Gaagaale ayaan ka qayb galaa oo aan soo dhoweynaa.
Hiiraan waa hal, ma kala lahaa bari, ma kala lahaa qoraxsin, dadkeeda waa hal xabo.
Marka wanaagga aad samaysay waxaan ku leenahay ayaad caawa ku kasbatay inay intaan iyo in kaloo runtii hawada kaala socon doonta ay kugu soo dhoweeyaan ama ay ku farxaan in halkan caawa laga soo daayo soo dhoweyntaada.
Kuwii colaada iyo iska damiye Allah naga dhigo oo midooba oo qabiilka ka baxa, insha Allahu tacaala.
Meeshaan quruxda badan ee fadhiga aan wada fadhino waa milkiilaha iskale ee ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday in iyagoo faraxsan ay ku soo dhowaadaan kana baxaan. Waa mahadsan.
Waa kaa guddoomay hadiyadaas, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, 100% soo dhowaadaan leenahay.
Naga guddoon shahaadadan haweenka qaranka.
Maasha Allah, wax weyn waaye, ma filaynin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya gabdhaha qaranka Soomaaliyeed.
Qodobka labaad oo
Aan rabaa inaan caawa idinaga hadla waxay tahay midnimo. War Hiiraan qofkii xanaaqo dhulkuu leeyahay inuu goosto, tacab ahaan u goosto, inuu duuduubto, meel kale ku faraashto ou dego, ma dhici kartaa? Webiga durduraa inuu qaato oo duuduubto, meel kale ku faraashto, amay dhici? Saas awgeed dadka kula degan Allah kula saaxiibsiiyey, Ilaahaa kuu qasbay, waa ku qasban tahay inaad la walaalowdid, sababtoo ninna adaa la saaxiibo, waa ninkaa London ku baratay, ninna Allah kula saaxiibsiiyo, waa ninkaad ku baratay Hiiraan.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Mudane Baarleex, oo hadalladiisii ay ka mid ahaayeen.
Interestigeenu wuxuu yahay United Soomaaliya, Soomaaliya oo midaysan, dadka oo iscafiya iyo wixii dhacay hore u dhacay oo laga gudbo, iyo weji cusub oo ilmaheenna iyo inta naga dambaysa loo abuuro. Waxaan jecelnahay fikirkaas inuu bilow yahay, inuu meelo badan mari doonana waa rajaynaynaa haddii Alla ka raalli noqdo. Meel alle iyo meeshii la raba ha la maro, laakiin waxaan danaynaynaa United Soomaaliya, Soomaaliya oo mid ah.
Rabshado xoog leh ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Qudus dhinaceeda bari kadib markii lagu toogtay oo si xun loo dhaawacay wadaad Yuhuudi ah oo xag jir ah. Rabshadahan ayaa waxa ay u dhaxeeyaan ciidamada ammaanka ee dalka Israa'iil iyo dhalinyarada Falastiiniyiinta ah bariga magaalada Qudus, waxaanay ka dhasheen qof mooto watay oo Falastiiniyihi kadib markii uu si xun u dhaawacay wadaad Yuhuudiya oo ah kuwa xag jirka ah. Arrintaasi awgeed ayaa Israa'iilna waxa ay xidhay masaajidka Al Aqsa, isaga oo ninka la dhaawacay uu ka mid yahay kooxda Temple Mount Faithful oo ah koox danaysa in masaajidka Al Aqsa laga madax banneeyo gacanta Carabta, iyaguna iyagoo u ololeynaya markaasi in halka masaajidku ku yaalana laga dhiso macbad Yuhuuddu ay leedahay. Masaajidka ayaa waxa uu xidhnaan doonaa ilaa amar dambe, sida uu sheegay wasiirka ammaanka Israa'iil. Arrintaasi oo keentay in madaxweynaha Falastiin uu ku tilmaamo in ay tahay dagaal cad oo lagu dhawaaqay. Xiisadaynta arrintan ee Israa'iil ay waddo ayaa waxa ay tahay ku dhawaaqid dagaal lagu qaadayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo goobaha barakaysan iyo Carabta iyo dadka Muslimiinta intaba, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin, isaga oo markaasi soo xiganayay hadalkaasi madaxweynuhu uu yidhi. Dhinaca kalena booliiska Israa'iil ayaa waxa ay Khamiistan toogasho ku dhaawaceen nin Falastiini ah oo ay ku eedeeyeen in uu ahaa ninka dhaawaca Yuhuudiga xagjirka ah u geystay. Akhyaarta na daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.